Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay mahad oo idil. Ilaahaygaasoo noo suurtageliyey anagoo caafimaad qabna in aan dib isugu soo noqono. Alxamdulilaah, Ilaahay noo siyaadiy nimcooyinka intaan haysanna sii intii xanuunsan, intii kurbaysan, intii murugaysan. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isku dhiiragelino oo isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa laga yaabaa markii aad wax wanaagsan faafiso in qof kurbaysnaa ama qof murugaysnaa uu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa ku baraarugo oo qofkaasna uu murugadii Ilaahay ka qaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih." Qofkii qof muslin ah kurbo ka feydo, hal kurbo oo ka mid ah kurbooyinka adduunka qofkii qof muslina ka feedo, Ilaahay subxaana watacaala qofkaas asigana wuxuu ka feedi doonaa kurbooyinka maalinka aakhiro. Maanta adduunyada oo iska kooban, qof mu'min haddaad wax yar oo murug ah ama kurbo yar aad ka feedo, bal ka waran maalinta qiyaama? Ma waxa aad kaga baahi badan tahay ayaa jira inuu Ilaahay subxaana watacaala kurbada kaa feedo? Waa maya. Sidoo kale, qofkii qof muslin ah ceebtiisa asturo, Ilaahay subxaan adduunyada qofkii qof muslim ah ceebtiisa ku asturo, Ilaahay qofkaas wuxuu asturayaa ceebtiisa adduun iyo midiisa aakhiraba. Ceeb walaalka oo uu lahaa aada ogaatay ama aada maqashay haddii aada asturto, Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtaada adduun iyo ceebtaada aakhiraba Ilaahay wuu ku asturayaa. Sidoo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu caawiyaa addoonka inta uu qofka walaalkiisa caawinayo. Haddaad qof walaalka u kaalmayso, haddaad qof walaalka caawinayso, waxaad ogaataa inuu adna Ilaahay subxaanahu watacaala ku caawinayo. Haddii qof muslin aad ceebtiisa asturto, Ilaahay waxaad ogaataa inuu ceebtaada adduun iyo midda aakhiraba ku asturaayo. Qof mu'min haddaad kurbo ka feedo, hal kurbo oo kamid ah kurbooyinka adduunyada haddaad ka feedo, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbooyinka maalinka aakhiro, maalin aysan jirin cid kuu gargaarta ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooye, maalintaas ayuu Alle subxaanahu watacaala kurbada kaa feedayaa. Haddaba khayrka iyo wanaagga mar walba inaad walaalaha la wadaagtid si uun wax un uga faa-iidaan, mar walbana khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Maanta qisada koowaad aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: in muddo ahba waxaa iga haysatay dhibaato xagga caafimaadka. Sidoo kale waxay tiri waxaa i haystay dhaqaale xumi. Waxay tiri mar walba waxaan dareemi jiray walwal, maskaxdeyda si unbaa wax u dareemi jiray, ayay tiri, depression ama qof isku buuqsan ayaan ahaa. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, muddo 2 sano ah markii aan saas ahaa oo aan yaabanaa ayaa Ilaahay wuxuu i tusay faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo dadka hadlaya ayaan dhageystay. Waxaan go-aansaday inaan bilaabo istikfaarta. Maalin kastana waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 10,000 oo mar ayaan dhihi jiray "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah". 10,000 oo mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin kasta. Waan daa'imay. Markii aan waday muddo 2 bil ahna, waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu i siiyey, xoolo fara badan ayuu i siiyey. Waxaan dareemay, ayay tiri, deganaan oo maskaxdeyda isku buuqsaneed oo mar walba isla hadli jirtay iyo waxyaalihii liigu sheekeyn jiray oo idil waan ka fiicnaaday. Waxaan noqday, ayay tiri, qof degan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaan arkay inuu ducadeeda ajiibayo. Haddii aan wax u baahdo oo Ilaahay oo aan dhaho, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas waa uu isiinayaa, ayay tiri. Alxamdulilaah, waan ku faa-iiday istikfaarta. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar.
Gabadhaani waxay tiri, waxaan aad ugu baahnay lacag, waxaan ahaa, ayay tiri, dadka cabsado oo ka cabsada dadka inay wax weydiiyaan. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar xaas ah oo la qabo. Waxay tiri, waalidkay ma weydiin karin lacagtaas, ninkaygina xaalad dhaqaale xumi oo aad ayuu ku sugnaa oo nolosheena ayaa aad u hooseysa, ayay tiri. Tusbixiyga ayaan iska soo qaatay, waxaana bilaabay inaan istighfaarsado. Shalay galab, waxay tiri, subaxi markii aan istighfaarsaday, galabkiiba hooyadii ayaa waxay iisoo dirtay, ayay tiri, $500. Alxamdulilah, waxay tiri, maanan filaynin. Waxayna ii sheegtay hooyo boos ay lahayd in ay gadatay oo anna kastaan igu talgashay. Si guud way u ogeyd hooyo dhaqaale xumadana haysato, laakiin baahida aan maalintaas u qabay xoolaha ma aysan ogeyn, mana weydiisanin, mana ku dhibin hooyaday, ayay tiri. Alxamdulilah, meel aanan filaynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga irsaaqay kadib markii aan akhristay istikfaarta, ayay tiri. Hal maalin gudaheed ayaan ku helay lacagtii aan filayay iyo ka badanba. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa iga soo daahay guurkii oo waxaan noqday gabar weyn oo aan weli la guursanin. Gabdhihii iga yaryaraa iyo dadkii igu levelka ahaa dhammaantood waa ay guursadeen, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo, inaan duceysto, inaan istikfaar akhristo. Keliya waxaan ku duceysan jiray, ayay tiri, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala guur wanaagsan isiiyo. Waxaa kaloo jirta, ayay tiri gabadhan, in familkeena ay ahaayeen dad aada usii kala jeedo. Labadii walaalo ah isma jeclo, maanta dhan dagaal iyo buuq, waxay ahaayeen dad sii kala jeedo. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala keliya waxaan ka baryi jiray sawji wanaagsan iyo guur wanaagsan inuu isiiyo. Istikfaarta ayaana aada u laasimi jiray, ayay tiri. Muddo kooban markii aan waday, sheyga ugu horeeya ee aan helay waxay ahayd, ayay tiri, in mushkiladii reerkeena u dhexeysay iyo khilaafkii iyo murankii iyo dadkan sii kala jeeday inuu Ilaahay subxaana watacaala isku soo jeediyey oo ay noqdeen dad xabiib ah oo isjecel oo walaaltinimadii asalka ahayd ay usoo noqotay. Isbuuc kadibna waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala calafkaygii ayuu ii keenay, haddana waa la i guursaday, ayay tiri. Alxamdulilah, keliya Ilaahay waxaan ka baryay inuu guur wanaagsan i siiyo, laakiin familkeenii arrimahoodii xataa Ilaahay waa noogu xaliyey. Walaalahii waa isjeclaadeen. Awal waxay ahaayeen mid mid kala raba ma arki karin, waxay isku ahaayeen dad cadow oo kale ayay iskula dhaqmi jireen, ayagoo dad walaalo ah oo hal hooyo iyo hal aabbo wada dhalay. Laakiin alxamdulilah, ayay tiri, hadda waxay noqdeen dad isjecel, dad isku soo dubmay, dad isku soo dhawaaday. Ilaahayna guur wanaagsan ayuu isiiyey, wuxuuna isiiyey nin aad iyo aad u wanaagsan oo ahludiin ah oo famil wanaagsan kasoo jeedo. Alxamdulilah, ayay tiri, istikfaarta waan ku faa-iiday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka istikfaarsado aad ayuu u amaanay. Xilliga ugu fiican ama waqtiga ugu fiican ee istikfaarta la aqriyana waa haddii uu qofka awoodo, waa xilliga salaada subax ka horeyso. Intaan salaada subax la tukanin ka hor, xilliga salaatuleylka waa waqtiga ugu fiican. Waqtigaas haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala barido, Ilaahay ducadaada waa uu ku ajiibayaa. Waa waqti aad iyo aad u qiimo badan, waa waqti dadka intooda badan ay jiiftaan oo ay soo kicin, laakiin qofkii soo kaca oo Ilaahay barya, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa waa uu ajiibayaa. Ilaahay aayado Qur-aan ah ayuu inoogu sheegay istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay, iyo in Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ku liibaaninayo qofkii joogteeya istikfaarta. Faa-iidada koowaad, muhiimadda adduunyo keliya ma aha, ee waa aakhirana qofka inuu shaqaysto. Qof walbo bini aadan ah waa uu khaldamaa, gaf ayaa ka dhaco, dambi ayaa ka dhaco. Haddii la dhihi lahaa dembiyadaas lama dhaafayo, waxay ahaan lahayd arrin aad iyo aad u culus, laakiin alxamdulilah, Ilaahay aad ayuu noogu naxariistay. Dambi dhaaf i weydiista aan idin dambi dhaafee, dambi dhaaf i weydiista aan idinku siiyo xoolo, aan idinku siiyo awlaad. Runtii waa Ilaahay naxariis badan oo mar walba addoomihiisa u dhimriyo. Alxamdulilah, Ilaahana siiyey nimcada Islaamka, Ilaahay ayaana siiyey nimcada caafimaadka. Alxamdulilah, Ilaahay uu noo ziyaaday, intaan haysanina sii.
Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo, caafimaad uusan xanuun ka dambeynin. Intii caafimaadka haysatana Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo. Intii xiran ee xabsiyada ku jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha ka sii daayo. Qof kasta muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Alle subxaanahu watacaala ha ka oontiro biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee aan khayrka ku midownay. Muuqaalkeena maanta meeshan ayuu ku egyahay. Haddaa nagu cusub tahay, kusoo bir janalka oo ka mid noqo walaalaha nagu tixan ee dhegeysta qisaskeena. Haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iideystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu noo hagaajiyo, noo dembi dhaafo, noo naxariisto. Khaatumada waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan. Qof intaasoo sano wanaag soo sameynayay, haddii khaatumada ay ka xumaato ama marka uu dhimanayo ee khaatumadiisa wax xun noqoto, waa halis. Waxaa laga yaabaa qof intaasoo sano soo xumaa oo markii ajashiisa soo dhawaatay inuu Ilaahay khaatumada u hagaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala khaatumada hanoo hagaajiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.